Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii baqadar waxaa qayb ka noqon doona safiirka Israa'iil ee usoo magacowday Somaliland oo wajahaya diidmo xoogan oo markaasi u imaanaysa, fadeexad xoogan oo markaasi dul hoganaysa maamulka gobolka Banaadir kadib burburkii ku yimid warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magaalada Baydhabo oo xaaladeedu aad u degan tahay kadib dibadbaxyo xoogan oo lagu diidanaa shilinka Soomaaliga ah. Dowladda Soomaaliya maxay kusoo bandhigtay shirkii ka dhacay markaasi waddankaasi Maraykanka? Musharaxa markaasi ugu caansan gudaha waddanka Koonfur Afrika oo markaasi xabsi la dhigay, iyada oo sidoo kale uu wajahayo waxyaabo loo haysto oo ka mid ah dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabo lagu soo eedeeyey. Banaanbaxyo xoogan ayaana Koonfur Afrika hareeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka wadaan qaybo ka mid ah markaasi gobolka Jubbada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah maraakiibta Iiraan ee markaasi ka baxay xanibaadda ayaa waxay bilaabeen in ay dhaqaaqaan, iyada oo markaasi Maraykanku uu sheegay inuu soo dhoweynayo. Intaas waxay aan qodobada ugu dar karona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Aan ku bilaabo. Safiirka Israa'iil dhowaan ee usoo magacaawday Somaliland ayaa waxa uu wajahayaa diidmo xoogan, iyada oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad ugu tilmaantay tallaabadan mid xadgudubka ah madax banaanideeda iyo sidoo kale midnimadeeda dhuleed. Haatanna waxa ay muujinaysaa markaasi diidmo xoogan. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen tallaabada ay qaaday Israa'iil, waxaana ay ku tilmaameen xadgudub lagu sameeyey midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay markaasi xogyaha guud ee markaasi OIC ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan si toos ay uga hor imaanayso mabaadi'da iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira, waxaana markaasi lagu sheegay in dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira ay yihiin kuwo markaasi si weyn laysku hayo. OIC waa sidoo kale waxa ay sheegtay in markaasi Somaliland ay ka mid tahay gobol ka mida waqooyiga Soomaaliya, waxaana la yidhi muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladahaas ayaa ahaa kuwa jira, waxayna si cad u diideen sharciyadda markaasi magacaabista wakiilka diblomaasiga ee Israel ay soo magacowday. Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qaaday tallaabo aan waafaqsanayn axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo markaasi dhigaya in la ilaaliyo qawaaniinta iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah ee madax banaanida dalka. Dhanka kale, Jaamacadda Carabta iyaguna sidoo kale si rasmi ah ayay u sheegeen inay si weyn u diidan yihiin, Israa'iilna ay markaasi samaysay tallaabo xadgudub ku ah markaasi madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ayaa wajahaya fadeexad xoogan oo markaasi ka dhalatay kadib markii burbur xoogan uu ku yimid warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wartan oo lagu dhisay malaayiin doolarka Maraykanka ah oo uu bixiyey Bangiga Adduunka, markaasi waxaa muuqata inaan si wanaagsan looga faa'iideysan. Wartan ayaa la dhisay markaasi iyada oo lagu xakameynayo biyaha roobka, fatahaadaha markaasi soo noqnoqda, iyadoo u adkeysan kari weysay culayska biyaha, waxaana dhacday markaasi inay burburto. Muuqaalo baraha bulshada lala dhex maraya ayaa muujinaya burbur baahsan oo ku yimid. Muuqaaladaas waxa ay muujinayeen markaasi gidaarada oo warta oo soo daatay soona dumay, iyaga oo dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale halkaasi ka jira ay yihiin kuwo si aad u adag. 9-kii bishan ayay ahayd markii xarigga laga jaray oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu markaasi sheegay in warta Siigaale ay noqon doonto mashruuc ballaaran oo laga dhisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta haatee, burburka degdega waxa uu muujinayaa tayaxumada iyo sidoo kale fadeexadda ka dhalatay malaayiinta doolarka ah ee markaasi lagu cunay magaca dhismaha warta Siigaale. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo markaasi degmada Hodan ee gobolka Banaadirna ay sababtaas keentay burburka la sheegayo in tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan aan loogeyn. Dhinaca kale ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay jiraan mashaariic hor leh oo laga fuliyey caasimadda. Sidaa darteed waxaa ka mid a wadooyin la dhisay, kuwo kalena markaasi hadda ay socdaan, waxaana loogeyn xilliga roobka sida ay xaaladu noqon doonto. Markana haddii aan eego ciidanka Danab, markaasi waxay bilaabeen howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, iyaga oo kaashanaya ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Ciidanka ayaa howlgalladooda waxa ay ka wadaan aagga degmada Jilib ee gobolkaasi, waxaana dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshahooda uu yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa degmada Jilib. Ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aaggaas waxay ka wadeen howlgallo ballaaran, waxaana sidoo kale taageerayay saaxiibada caalamiga. Si kasta haatee, howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale.
Ciidanka Danab waxa uu muujinayaa markaasi dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulku ay doonayaan in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro labada magaalo ee Bu'aale iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Si kasta ha ahaatee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa dhowr jeeroo hore la sheegay in uusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda. Si kasta ha ahaatee, waxaa haatan muuqata in markaasi ciidamadu ay guulo la taaban karo iyo sidoo kale horumaro ay ka samaynayaan xaaladda haatan taagan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Baydhabo, xaaladeeda ayaa ah mid aad u degan kadib markii banaanbaxyo xoogan maanta ay hareeyeen, kuwaasi oo si weyn loogu diidan yahay markaasi qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego hogaamiyaha mucaaradka ee caanka ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegay in uu wajahayo xabsi iyo sidoo kale xaalado adag kadib markii lasoo eedeeyey, laguna eedeeyey in uu sameeyey hub sharci daraa uu guriga ku kaydsaday iyo toogasho dil bareera oo goob fagaaraha lagu sameeyey. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa isku soo baxay iyaga oo si weyn kaga cabanaya diidmada shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale xayiraad la saaray isticmaalka lacagta 1000-ka shilin ee Soomaaliga ah. Shacabka ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay dhibaato aad u weyn. Shacabka oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah markaasi diidmada shilinka Soomaaliga ah oo ganacsatadu ay soo rogeen, waxaana arrintaasi markaasi u muuqatay mid si weyn kaga hor imaanaysa amarkii maamulku uu soo rogay. Waqti dibadbaxayaashu ay markaasi socod ku marayeen qaybo ka mida magaalada ayay isku soo urureen markii dambe, waxaana halkaas kula hadlay taliyaha booliska gobolka Baay, Sidiiq Doodishe, isaga oo sheegay in inay banaanbaxaan ay xaq u leeyihiin, laakiin aan la aqbali doonin in fowdo la sameeyo inta banaanbaxa uu socdo. Taliyaha ayaana ka digay in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwo rabshado wata oo lagu waxyeeleeyo ganacsiyada iyo sidoo kale goobaha kale. Dadka shacabka ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen aragtiyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qabaan banaanbaxooda iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisa ku aadan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu qayb ka yahay safar halkaasi uu ugu tegay ka qaybgalka madasha Antaliya oo maanta si rasmiya uga furmaysa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madashan ayaana waxaa ka qaybgeli doona 20 hogaamiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo isugu jira wasiiro arrimo dibadeed iyo sidoo kale hogaamiyeyaal kale oo caalamka ah. Waxaana ay tahay madashan madal diblomaasiyadeed oo la isku dhaafsado waxyaabaha iyo sidoo kale aragtiyada la xiriira guulaha diblomaasiyadeed ee dowladuhu ay ka gaareen qorshaha ballaaran ee markaasi ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaas waxa uu ka jeedin doonaa khudbad ballaaran uu kaga hadli doono dadaalada diblomaasiyadeed ee qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaartay muddadii uu xilka hayay. Waxaana haatan muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn arrintaasi u qorsheynayso. Madashan oo la aasaasay sanadkii 2021, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee sida badan uga qayb galay, maadaama ay saaxiib dhow la tahay dowladda Turkiga. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey hadal uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Al Kharaaji, oo sheegay in ay markaasi diyaar markaasi ay gebi ahaanba fureen kanaalka Hurmus. Waxaana xaaladdu ay noqotay mid si weyn marka la eego u muujinaysa dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ayaana waxa ay hadda ka dhigan yihiin sida loo dardargelinayo xaaladaha haatan taagan. Si kasta ha ahaatee, waxaa haatan muuqata in dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ay yihiin kuwo si weyn la isugu hayo. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.